Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaalna guud ahaantiiba waxa aynu kusoo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka degmada cusub ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, Maxamed Dayib Xasan, oo aanu ka wareysanay howlaha ay degmadaasi xilligani ku howlan tahay. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Garka iyo halbowla xadhigga isu keeje, markaan gacanta ku galay sidii maxabi goyse. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, naxariistii gooye.
Heestaasi Garan Weyday Taladii iyo codka baxsan ee fanaanada Faadima Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddaba haddii aynu soo qaadano qodobka hore aynu barnaamijkeena ku eegayno, Maxamed Dayib Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacma Dheere oo ka mid ah degmooyin dhowaanto laga aasaasay magaalada Hargeysa. Haddaba degmadaasi ayaa xilligani waxa ay ku howlan tahay howlo badan oo ah adeegyadii ay bulshada u haysay dowladda hoose, gaar ahaana degmadaasi. Maxamed Dayib Xasan oo uu waraysi la yeeshay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyayaasha rugcadaaga ah ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxa uu ka waramayaa howlaha degmadu xilligani ay ku howlan tahay iyo sida howlaha degmada Gacma Dheere ay u socdaan, gaar ahaana wadooyinka iyo adeegyada kale ee bulshooyinka ay u qabanayaan. Waa kan haddaba ugu horeyn Maxamed Dayib Xasan oo faahfaahinaya howlaha ay xilligan ku howlan yihiin.
Radio Hargeysana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Degmada kusoo dhawaada Gacmo Dheere. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah waxyaabihii idii qabsoomay degmo ahaan, ru'aantii wax Ilaahay lagu mahadiye weeyaan. Degmada waxaa la aasaasay sanadkii hore, iminka bishii 10aad unbay degmadu jirtaa. 10-kaa bilood waxaa noo qabsoomay waxyaabo aada iyo aada u weyn oon degmooyinka kale aan in yar u jirsanay horumarka. Dhinaca haddaan ku horeeyo cashuuraha run ahaantii si xawliyan degmadan waxay degmo marka hore Koodbuur iyo iyadoo laga jaray. Dadkan adeegu aad buu ugu yaraa inuu soo gaadho. Run ahaantii dadkuna aad bay ugu heelanaayeen degmada cusub ee usoo gooday. Heelanaantaas waxay keentay in dadkii cashuurtii si fiican ay noola shaqeeyaan. Annaga maamul ahaana qorshayaal qurux badan aan dhiganay si degmada aan usoo gaadhsiin lahayn degmooyinka kale ee hore usii jiray. Runaantii wax Ilaahay lagu mahadiyo, waxaana noo farxada inaanu maanta degmada Gacma Dheere ay ku jirto kaalmaha saddexaad iyo afraad iyo shanaad ay geliso, oo runaantii dakhligaygu aada u wanaagsan yahay. Runaantii maamulka degmada iyo shaqaalaha degmada ayaa runaantii le magaranaysaa horumarka degmada iyo dakhliga inuu soo xaroodo ka shaqeeyey. Dakhliga kasokow, Waxaa kaloo noo qabsoomay horumar dhanka nadaafadda oo ruhaantii dhinaca markaad eegto wadooyinka Badda Cas iyo Boqol Jire waxay ahaayeen meelaha ugu garanwaaga badan lahaayeen. Garanwaagii waanu ka nadiifinay wadooyin badan oo xidhnaa, garanwaagii waanu ka gurnay. Ruhaantii dhinaca khashinkana annagoo kaashana shirkadda Kibis oo ruhaantii aan ugu mahadnaqayo Ismaaciil guddoomiyaha, ruhaantii waxaanu tacab badan gelinay inaanu khashinka eryooyinka ku badan yahay aan xoogga saarno. Tiina way noo qabsoonaatay. Maanta ruhaantii degmada markaad dhex marto khashinkiina wuu ka suulay. Dhinaca kale horumarka baaxadda leh waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida caasimadda oo nagu hogaaminaya horumarka baaxadda leh ee degmada ka socda. Waxyaabaha mar degmada iyadoo degmo cusub ahayd markii dakhligeedii la arkay, waxyaabaha ay guddida fulintu ay ka shaqeysa waxaa ka mid ah inay dadkeedii ay kusoo celiso horumarkii oo wadooyinkii iyadoo degmo cusub ah ru'aantii ku talagalkii loogu daro 2023-ga. Ru'aantii waxa Ilaahay mahadiyeen maanta wadada ka bilaabmata Sacadiin ilaa Boqol Jire la hagaajiyey oo ru'aantii leeyar cusubna la saarayo. Waxaa kaloo nooga xiga wadadan dhaamka oo iminka hawsheedu ay socoto hadda oo iyadana si qurux badan looga shaqeeyey. Wadadan kale ee tagasa Yangi Muslim iyo iskuulka yaalkii Afayoko iyadana waa laga shaqeynaya, shaqadiiba way socotaa. Wadada kasoo bilaabmaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee ilaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici horumarta iyadana waa dhowaan la bilaabayaa. Tan kale waxaa iyadana la bilaabayaa guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, iyadana horumarta waa la bilaabayaa. Ruhaantii waxaan odhan karnaa waxqabadka baaxadda leh ee degmada Gacmo Dheere ka socdaa waxa weeyaan waxqabad la odhan karo 80%. Ruhaantii intaa yara kooban ee degmadu aasaasnayd iyo waxqabadka haa iminka haddana soo gaadhay. Ruhaantii dadweynaha ku dhaqan degmada waxaan halkan uga faa'iidaysanaya Radio Hargeysa. Ruhaantii waxqabadkaas indhihiinana waad ku aragteen, dakhligana ruhaantii aad bana ugula shaqaysaan. Waxa wax lagu yahay waxa waa cashuurta. Bulshada halkan waxaan fariin uga gudbinayaa inay bulshadu cashuurta soo bixiso oo ay aad iyo aad cashuurta nagala shaqayso, waayo cashuur marka la helo ayaa horumarkii la helaa. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay, hadday wadooyin tahay iyo hadday imkaaniyaadkii kale ee bulshada u baahnayd hadday tahayba, cashuurta lambarkowka. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa in ay cashuurta bulshada soo bixisa ku dhaqan degmada Gacmo Dheer, gaar ahaan laga soo bilaabo Migsin ilaa Abaarso weeyaan degmadu, inay bulshada soo bixiso cashuurta oo qof kasta oo muwaadina oo kule guri kule, kii deyr kule, kii dhul bannaan kule iyo kii kale ee ganacsi kale kuleba inuu iska soo bixiyo cashuurta ku waajibta ee sanadlaha. Noocyada cashuuraha kala duwan een qabanaa waxaa ka mid ah cashuurta ardiyadda oo ta guryaha, hadduu gurigu dhisan yahay, hadduu fooq yahay iyo hadduu bannaan yahay iyo hadduu deyr yahayba cashuur baa ku waajibtay. Waxaa kale oo intaa cashuurtaa dheer ta liisamada oo liisamada ganacsiga ee degmada ku leeyihiin, haddii dukaan noqoto, haddii booshari noqoto iyo haddii ay supermarket noqoto iyo haddii ay noqoto wax lagu ganacsanayaba hadday noqotoba, in ay cashuurtii iyagana liisamada ku waajibtay. Waxaa kale oo noo raaca cashuuraha waxa la yidhaha fayadhowrka oo bulshadu wixii expire. Ru'aantii waxaan aada uga shaqeynay degmada Gacmo Dheer ahaan inaanu ka suulinay wixii fayadhowr ahaa ee ru'aantii wixii expire, dukaan hadday noqoto iyo hadday noqoto farmasiyada iyo hadday noqoto hodheelada oon olola ku qaado, iyadana ru'aantii taana waxaa nooga soo xarooda wax ganaax la yidhaahdo. Ganaaxaasina waa cashuurta buu ka mid yahay. Khilaafaadka dhulka, ru'aantii khilaafaadka dhulku wuu fara badan yahay. Ru'aantii dadkeena waxaad moodaa in sanadiinka ugu dambeeyey ay dhulka aada sayska ugu soo fara badanayo. Haddana ka degmo ahaan dacwadaha annagu waxaan ku dhamaynaa ka degmo ahaan sulx, oo ay labadii qof ee isku hayeen aan isku keenno.
Qofkana dhegeysano, kan kalena dhegeysano, sulxna aanu ku galno. Ru'aantii waxaan aad uga mahadnaqanaa degmada intaan joognay dhowr dacwadood oo ru'aantii ilaa Koodbuur soo socday inay degmadeeda ka dhammaadeen, oo waxaa ka mid ahaa laba qolo oo in badan ilaa Koodbuur dacwadda kusoo bilaabmato noo timi annaga, in ru'aantii aan wax yaroo simbala ku dhammaynay, oo ru'aantii ninkaasi qoladii beeraleyda ahayd buu ahaa. Qoladii beeraleyda ahayd ayay dee qofkii ka iibsaday ay sii qabsadeen. Marka dacwaddaasina si qurux badan oo sulx ku dhahan oo ru'aantii markii dambe heshiiska ka dhex dhacay xafiiska gudihiisa ayay ku dhammaatay. Waxyaabaha kale, dacwadooyinka waaweyn waxaan u gudbinaa xafiis guddida ka garnaqa dacwadaha jira dowladda hoose. Markaa guddida ka garnaqa dowladda hoose ayaanu gudbinaa. Waxyaabaha kale ee ru'aantii imkaaniyaadka kale, khilaafaadka yaryar isaguna waxaan la kaashanaa guddida hubinta oo guddoomiye uu ka yahay Injineer Xamdulle, ayaan wixii khilaafaadka yarna insha Allah mararka qaar isaguna nagala xaliya, iyo guddi farsamo oo iyaguna ayaamaha qaar nagu qoran. Khilaafaadka dhulka inahaas ayaan insha Allahu tacaala, inkastoo dee degmadeeda ay ku yaryihiin khilaafaadka badan, haddana alxamdulilah waxaan dee badanka aanu sameynaa ka maamul ahaan inaanu degme inaanu ku dhammayn karno sulux baan ku eegnaa. Sulux oo sulxul khayr baa la yidhi, labada qof inaan isku soo dhaweyno, kana dhegeysano kana dhegeysano, oo hawshii hadday wax simbala tahay inaan annagu dacwaddaa galno, haddii kalena aan hawshaas hadday dheer tahayna maxkamadaha iyo guddidaa ka garnaqa dacwadaha inaanu gudbino. Inahaas kusoo koobi lahaa.
Caqabadaha idinkaga hor yimaada dhinaca cashuuraha maxaa ka mid ah?
Ru'aantii caqabado way naga hor yimaadaan dhinaca cashuuraha. Caqabadaha waxaa ka mid ah degmadan Gacmo Dheere guryaha badankooga waxaa iskale dad qurba jooga. Ru'aantii dadkii markaad gurigii tagto, inankii cashuur qaadaha uu tago, gurigii oon cidi joogin buu tegaya, ama inankii waashmaankaha joogo. Inankii waashmaanka ahaa dee qofkii mulkilaha maaha. Qofkii waxay noqonaysaa inaan idhaahno war qofkii aad waashmaanka u ahayd la hadal. Ru'aantii dadka qaari markaan iclaanka wacyigelinta cashuuraha aanu sameyno, dadka badankoogu way cashuurta way soo bixiyaan, laakiin dadka qaar baad moodaa inaan dee ru'aantii guri xidhan, deyrarka waaweyn oo qadiimiga xaafadda ku badan, degmada ku badan, dadkaasoo kale ayaa nagu caqabad inaanu raadintooda oo inankii cashuur qaadahana la dhiban yahay. Caqabad kalena way haysataa oo ah ru'aantii maadaamay degmadu ay degmo kooban tahay, haddana inta ugu badan waa dhul bannaan. Markaa dhulkii bannaanaa laftigooga iyaguna waxay u baahan yihiin in dadkii lahaa la raadiyo. Marka ru'aantii caqabadu waxay aada ugu badan yihiin guryaha laga maqan yahay iyo deyrarka qofku intuu iska deyrto uu iska tegayo, iyo seesaska garanwaa badan uun ka dulbaxay. Wanaakan uga faa'iidaysanayo qof kasta oo degmada Gacmo Dheere kule dhul oo dhulkiisaasi in badan in badan in badan dee garawaabo ka baxay, in ru'aantii sharcigaan marin doono qofkaasoo kale, oo qofkaasi waa muwaadina inuu cashuurtii ku waajibtay iska soo bixiyo. Dhulkiisa ha ilaashado oo ha deysto, laakiin cashuurtii ku waajibtay si ayna iskugu gaadhin waa inuu iska soo bixiyaa. Ru'aantii halkan fariinta waxaan uga dirayaa dadka guud ahaan dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba, dhulka bannaan iyo deerarka in ay cashuurta iska soo bixiyaan, iyo ninka guri kule ee gurigiisii waashmaan u joogo inuu isaguna degmadii la soo xidhiidho. Xafiis call center baa jira. Call centerkaas cid walba way soo qaraaci kartaa, bulshada cidda cabanaysaa way soo qaraaci kartaa. Xafiiska iyagu waxaanu degmooyinka kale kaga duwannahay waxa weeyaan xafiis call center baan leenahay. Xafiiska call centerka waa halkan macluumaadka aanu ka helno uu qof la soo hadli karo, qof cashuur badani ay ku raagtay tusaale ahaan inuu qofkii la soo hadli karo, cashuurta ugu badan uu degmadii iman karo, oonu soo dhaweyn doono. Marka ru'aantii qofka qurba joogana waxaan leenahay call centerka shaashadaha iyo pagekayga dowladda hoose waanu soo dhigi doonaa. Marka in halkaa lagala soo xidhiidho oo qofku isagoo dibadda ku maqan war guri baan halkaa ku leeyahay, gurigaa cashuurtiisa baan doonaya inaan bixiyo, ii soo qiimeeya, ii soo dira.
Deeta annaguna aan qof markaa insha Allah sidii saxdeed ugu soo qiimeyno, deeta cashuurtii markaasaa kaga shubno. Ka bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada Gacmo Dheere oon aad iyo aad, aad iyo aad usoo ugu hambalyanayno sida qiimaha leh, sharafta leh ee degmadooda usoo dhaweeyeen, ee degmadoodu degmooyinka kale ula tartantay, ee degmooyinkeedu iyadoo degmadii ugu dambeysay ay tahay. Aan ru'aantii aan ugu mahadnaqayno guddida golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddida fulinta oo ugu horeeyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeen Khadar Axmed Cumar iyo xogaye Siciid Nuur Jaamac, oo run ahaantii ah degmadan siiyey muhiimad gaara siiyey in maadaama degmo cusub tahay, degmo in badan aan waxqabadka soo gaadha ay tahay, in ay maanta u hagar baxeen oo ru'aantii horumarkaa baaxadda leh hadda imika 10-kaa bilood intaa qabteen. Waxaanu ka rajaynaynaa oon anaguna dadaali doonaa ka maamul ahaan inaanu cashuurtana libilaabno, adeegii kale bulshadana sidii ugu wanaagsanaan u gaadhsiino. Iyagana waxaanu ka filanaynaa in sanadka dambena insha Allah waxqabadkan waxqabad ka ballaaran degmada loogu dari doono. Guud ahaan intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa.
Adeega bulshada qabteen maxaa ka mid ah?
Adeega bulshada runaantii waxaa ka mid a adeegyada bulshadu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in qofkii muwaadinka ahaa, qof baa degmada jilicsan baa ayaa degan, qofkaa jilicsan noo iman karaa, baahidiisaan dhegeysanaa. Qofkii haddii duruuf la nool yahay oo xaalad ku jiro, qofkii waxbaa lala qabtaa oo degmadaa process garayso nidaamkaas. Qofkii guddida waxaa jirtaa inaan anigii oo guddoomiye ku-xigeena iyo guddoomiyaha nabadgelyada oo isagana ayaanu israacnaa meeshii gurigii waan tagnaa, qofkii baahidahay, qofkii wuxuu ka cabanayo, duruufta haysata, inta qoysaya ay haysato, wixii baan practical usoo aragnaa. Markaan usoo aragno ayaan bay qoraal ugu gudbinaa guddiga fulinta, ilaa khayr ka siiyo, oo iyaguna markaaba hawshana soo daadejiyey oo yidhi ru'aantii maadaama oo xaruntu ay guddiga fulinta ku badnaan jirtay qofkan dadka iska duruufaysan, in degmo kasta loo daadejiyey adeegii ahaa inuu qofku degmadiisa baahidiisa u sheegto. Baahidaa markuu sheegto kadibna degmadii soo eegto, qoraal soo gudbiso, deeta qofkii wixii loo qabanaya loo qabto. Iminka ru'aantii inta degmada aanu joognay dad badan oo degmada jilicsan wax badan baan u qabanay. Dad badan iminka way noo diiwaangashan yihiin oo iyagana aanu ka warhayno xaalad walba. Markaa guud ahaan adeega bulshada dadka cashuur uun dadka magaranaysaa kama gurna une, adeeg bulshadii kalena dadka waanu kusoo warcelinaa. Ru'aantii imika gabadh baa noo timid, gabadhaasi ilmo yar xanuunsanaysay, laamihii caafimaadka ayaan marinay ka degmo ahaan anagoo adeegsanayna ayaan insha Allah wixii aan karaankayganu qabanayna u qabanay. Ru'aantii adeega bulshada saasaan ugu qabanaa. Sariibada horta degmadu ma laha, oo degmada wixii wadada xaggan kasoo xiga ay weeyaan, sariibaduhu way nagu yaryihiin, laakiin adeega caafimaad ayaanu aada uga qabanaa. Oo imika xanaanooyinka oo dhowr xanaanaa, xanaanooyinkaasi iminkaas adeegoogii waxaa ka mid ah Biixi xagga barakaca, xanaano adeegii magaranaysaa bulshada si fiican ugu shaqeysa oo adeegii imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen dadku oo dhan si fiican loogu adeego, shaqaalo tababarna joogaan, maamul u heegana joogaan, 24 hours furan. Ru'aantii ayaa ka jirta degmada. Marka ru'aantii annaguna ka maamul ahaan kormeerna waan ku sameynaa mar kastaba xaaladooda iyo dadka insha Allah u adeegayaan in sidii ugu wanaagsan loogu adeegin kale. Adeega caafimaadkana si wanaagsan bar insha Allah degmada aan uga qabana insha Allah. Qaab dhismeedka xafiiska uu ka kooban yahay waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyntii guddoomiyaasha ayaan xafiiskaygu qaab dhismeedkiisu ka kooban yahay. Xafiiska waxaa jira xogeyaha oo xogeyntiisa isaguna leh. Xafiiska kale waa xafiiska madaxa qorshaha degmada oo isagana xogeyntiisa leh. Xafiiskaasi waa xafiiska Gsol oo waxaa jooga inaan supervisor Xamse la yidhaha. Ru'aantii xaggana waxaa jooga madaxii goobta oo cashuuraha oo albaabka hoose laga soo gelayaa, madaxii goobta Master Cadaani, madaxii kormeerka oo kormeerayaasha waxaa jira madaxii kormeerka oo Nuur Maxamuud Bookh la yidhaha. District engineerka ayaa isaguna jiro wixii farsamaha ru'aantii aada uga shaqeeya. Ru'aantii qaab dhismeedka degmadu waa intaas.
Madaxii fayadhowrkaa isaguna jira oo isaguna magaranaysaa. Waxaa kaloo isaguna jira madaxii nabadgelyada oo wixii nabadgelyaha noo qaabilsan degmada.
Ma jiraan qorshayaal aad u gudbisaan shirweynihiina markaa ka qaybgelaysaan?
Haa, qorshayaal baanu leenaho.
Aad ku horumarinaysaan ama wax ka dhimayiin ama wax ku kordhinaysaan maadaama degmadu jirtay 10 bilood?
Horta imika waxa Ilaahay lagu mahadiyo, maamulka iyaga degmadu waxaanu sameynay qorshayaal 3 bilaa. Qorshahaasaan ku shaqeynaa oo aan maamulkaygana la wadaagnay. Ka qorshahaasaanu ayaanu aroor kasta role model noo ah. Ajandaha maalinta laga hadlayo ama tusaale in laga shaqeeya ay u baahan, hadday madax goobeedka kormeerka tahay, hadday ka cashuuraha tahay, hadday ka madaxa qorshaha tahay, group WhatsApp ayaanu leenahay oo habeenkii lasoo dhigaa: maanta qodobkaas ma inoo qabsoomay mise dib inooga dhacay? Marka waxaanu ku wada xisaabtano oo isagoo dee figures oo ayaanu ku shaqeynaa qorshaha, waana 3 bilood leh. Runaantii waxaa noo ah qorshe howleedka in maalin walba horta dakhligaa number kow noo ah. Dakhligu waa qorshe howleedka aan maalintii ku howlgalayno. Dakhligana xooggaanu saarnaa. Shaqaale noo tababar baa jooga, shaqaale uheeganaa jira. Runaantii anigoo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa goobta ayaa xoojinta cashuuraha galnaa. Mararka qaar waxaa nala gashaa xogayaha degmada oo runaantii wixii shaqadii shaqaalaha iyada ka nooga mas-uula, oo runaantii iyadaa dabagelkeeda iyo soo socodkeeda iyadaa le. Marka runaantii anaguna wixii xoojina ayaanu sameynaa. Guddoomiyahana badanka waxaanu sameynaa in wixii howlaha dacwadaha inaanu markay yar yihiin, marka kalena aan xoojinta galna cashuuraha. Marka runaantii jalwadna waan u sameynay dacwadaha. Dacwaduhu jalwad bay leeyihiin. Maalin walba iskama qof walba iskama imanayo, dee howlihii kalaanaan adeegi kale bulshada ayaa meesha ka baxaya, oo waxaa ka baxaya cashuurihii in la derdergeliya meesha ka baxaysa. Marka waxaanu sameynay maalinta Axadda iyo maalinta Salaasada ayaan hawshii dacwadda ka dhignay. Marka labadaa ayaamood waa dacwadda bulshadu, wixii dacwadaa maalmahaasay kusoo koobaan. Inanta xogeyntaana noo falgaraysa oo noo nidaamisa dacwadda noo taala maalinta Khamiista intaasu dacwo, maalinta Axadda intaasu dacwadaa ii taala, maalinta Salaasada intaasu dacwada noo taala. Ayaamaha kalena adeegii bulshada ayaanu qabanaa oo iyo wixii cashuuraan ka shaqaysanan. Marka iyo howlihii wixii nadaafada iyo wixii ololaa, waxaasoo dhan baan maalmaha kalena aanu ku koobnaa. Maalinta Khamiistaana shir amni baa jira oo guud ahaan taliyayaasha iyo laamaha amniga ee khuseyso dhan iyo guddiyada iyo gaararka ayaa maalinta Khamiista oo guddida nabadgelyada soo qaban qaabaysa guddoomiyahoogu. Marka maalinta Khamiistana nidaamku waxaa noogu jira in maalin kasta oo Khamiisa uu ugu dambeeyo in shirkaa amniga aanu qabsano. Shirkaasina si fiican baan noogu dhacayo oon ku lafagurnaa xaaladda degmada. Ruhaantii maadaama oo degmadu degmo cusub tahay, waxaanu aada iminka uga shaqeynaa inaanu meelihii garoonada ay dhalinyarada degmadu ku ciyaari lahayd. Ruhaantii iminka degmada dhowr garoonna male. Marka waxaanu iminka xoogga saarnaa in meelihii danta guuda inaanu insha Allah qorshaheeda ku jirnaa, aan howsheeda ka shaqeynaynaa. Marka insha Allah maadaama degmadu degmo cusub tahay, iminka insha Allah waan qorshaha ku darsanay in garoonadii iyo meelihii danta guuda ee dee degmada, hadday iskuul noqoto, hadday xanaano noqoto, hadday masaajid noqoto, hadday saldhig noqoto, qorshaheeda waanu ku jirnaa. Taana insha Allahu tacaala dee markay wax noo qabsoomaan insha Allah waan idin soo wadaagi doonaa, laakiin si fiican bay hawsha degmada noogu socota.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamed Dayib Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacmo Dheere, oo waraysigaasi siiyey idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana waraysigaasi la yeeshay weriye Maxamed Daahir Xayid Sheekhaal.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinku dhaafaynaa heesta Garan Weyday Taladii iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Sakariya Axmed iyo weliba Maxamed Daahir Xayda oo idin leh nabadgelyo.
Intaan gabanyow adigoon kugu gooniyaaba, habli ila gudboona ragu wada guntadaye. Intaan gabanyow adigoon kugu gooniyaaba, habli ila gudboona ragu wada guntadaye. Sidaadii gashaan weli gacmo madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacmo madhan la taagno, talo iga guracantee. Sidaadii gashaan weli gacmo madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacmo madhan la taagno, talo iga guracantee. Markaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Markaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, anna waaban go'aa. Garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, garan wayday taladii gacaliyo nasteexo, anna waaban go'aa. Adigaa guyaysto raaxa ugamaaye, gudikayga hadba sida geed fadhiiste. Adigaa guyaysto raaxa ugamaaye, gudikayga hadba sida geed fadhiiste. Gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddo, gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddood Hudubkayga dhoofto gabalkaydam weeyaan haddaad garasha diido, gabalkaydam weeyaan haddaad garasha diidood hudubkayga dhoofto. Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn masku jidhay kuura garan maysid adigu. Intaan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn masku jidhay kuura garan maysid adigu. Garanuu sideedan gabadanada seexdaayo, garanuu sideedan gabadanada seexdaayon gacaltooyo waaye. Garanuu sideedan gabadanada seexdaayo, garanuu sideedan gabadanada seexdaayon gacaltooyo waaye.
Anigun kugu gooniyaaba hable ila gudboona ragu wada guntadee. Sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, talo iga guracante. Sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno, sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno.